Ha, Hawiyihii laga fujin waaye, Abgaalkii laga fujin waaye, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan wuu roonaan doonaa dhahay. Fiiri Hawiyow, Xasan wuuna idin soo diraa, wuxuu idiin sheegaa dhulaa idin dhicinaya. At the same time, macnihii marka Shabaab uu idin soo weerara, la idin laynayana, ninka idin laynaya Shabaabka adeegsanayo waa isaga. Ummadda Ilaahayna waa ajaa'ifaynaysaan, waa isdagaalaysaan. Macnihii ma arkayse, Raxaweyn Buurhakaba ma soo dhaafi kartaa dhahaysaan, waa isku sii diraysaan. Daarood waa isku sii diraysaan. Dir la kadaalika, nasiib daraa idinku dhacday. Kan idin dilaaya waa isaga. Kan ma arkayse daaraha idinka jajabinayo. Farmaajo waxaa ula dagaasheen, Farmaajo hadduu soo noqdo arma xeryaha dowladda la idinka saaraa. Farmaajo hadduu idinka saari lahaa xitaa si sharaf luu idinkaga saari lahaa, isla markaasna nolol buu idin ogolaa, dalkana wuu badbaadinaya. Laakiin how about today? Waana la idinka saari, dowladda ma jirto, nololna ma jirto, ammaanna ma jiro, madaxna waa laidinka garaacaya. Waa mutaysateen. Dulmiga cawaaqibkiisu waa sidaasi. Walaalayaal, waxaan rabaa in ma arkayse macnihii qodobkaasi in lagu tukadayna meesha in ma arkayse aan macnihii ku joojiyo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wax yar, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo macnihii.
Insha Allah live kale oo ku jirta marka soo qaban doona live.
Waay, qodobkaasi waa ka gudbayaa. Waxaan u gudbi doonaa qodob kale oo ma arkayse muhiima. Kadib microfonkan furayaa. Gabadh Daarood ah ayaa ila soo xidhiidhay xalay. Qabiilka Daarood ay ka tahay ma sii weydiinin. Walaalkaas wuxuu leeyahay Hawiye ha ku waso, annaga meel nin nin uu ku wasaayo kuma soo korin, diinteennana ma ogola walaalkayo. Marka mujtamaca dheeri baad ku tahay, waa inaan ka dhex baxda adiga. Dhaqan xumo meeshaan uma furna, meeshaan siyaasad baa lagu gorfeeyaa. Telefoonka haddaad soo qabsan kartid, waxaa isku difaacaysid oo siyaasad ah waa hadli kartaa, laakiin meeshaan hooyo laguma caayo, aabba laguma caayo, ambiyada laguma caayo, Ilaahay laguma caayo, rasuulkiisa laguma caayo. Nin nin fuulaayana dalkeena uma ogolin in dastuurkana loo sharciyeeyo. Adigana sidaasaa rabtaa sida muuqata. Hawiye ha kuwasana dal laguma difaaco. Dabada Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraad soo duubayna intaasi laguma difaaci karo. I tell you that, si adag baan uleeyahay taas. Gabar Daarood ah siday ii sheegtay ayaa ila soo xidhiidhay xalay toole. Magaceeda ma sheegayo, laakiin ma arkayse waxay ila wadaagtay oo macnihii gudbi ay dhahday ayaan rabaa si farsamaysan inaan u gudbiyo. Gabadhaasi waxay igu dhahday, waxaan daawaday hooyo Soomaaliyeed oo macnihii Raxaweyn ah oo dhahaysa gabadhaydaa iga maqan wakhtigaasi wakhtigaasi. Hooyadu macnihii baraha bulshada ayaan ku arkay, calaamaday sheegtay in gabadheedu ay leedahay. Gabar baa lagu dhegay oo isla Raxaweyn kale ah. Gabadhii ma ahi bay dhahday baa layidhi, anigu ma ahi gabadhaadu, calaamadahaasi ma lihi. Marka waxay tiri, walaalow, aniga oodin baa igu taagan, sababtay tahay hooyaa isoo korsatay, Kenyana waa soo maray. Hooyada isoo korsatay hadda macnihii aaqiray ku maqan tahay oo ma noola. Marka ma arkayse hooyadaasi magaca ay sheegtayna waa la igu yeeraa bay dhahday. Calaamadihii ay sheegtayna hooyadaasi waan leeyahay. Calaamadahaasina haddee ma arkayse nin ma tusi karo, laakiin haddii dumar ay tahay macnihii si gaara waa u tusi karaa. Marka aniga hooyo inay iga maqan tahay aan aaminsanahay, ma arkayse weyna weligeyna macnihii hooyadaa xaggay jirtaa waa isweydiinayey.
Marka hooyadaasi macnihii in aniga ay i dhashay iyo in kale, calaamadaha ay sheegtay waa dhab. Ma arkayse, macnihii anigana dad kale soo korsaday, hadda Daarood baan ahay, laakiin hooyadaasi Raxaweyn meesha ka hadashay waxaan rabaabay tiri inaad ii wareysatid si gaar ah, adaan kuula soo xidhiiray, macnihii aad la sheekaysatid, markaas kadib si hoose inaan isu wareysano. What's going on here? Waay, meeshaasi markay joogto marka walaalayaal, raalli ahaada, meeshaasi markay joogto marka walaalayaal, aniga marka waxaan rabaa hooyadaasi telefoonkeeda ma garanaayo, macnihi xiriirkeeda ma garanaayo. Hooyadu waxay sheegtay inay eelaay tahay, eelayga saddex gambar waaye, naasiye inay tahay, ma arkayse, macnihii gabar inay ku dhegtay baraha bulshada inaan arkaan u malaynayaa. Hooyadaasi qofkii garanaya ama xiriir la leh, waxaan rabaa in telefoonkayga lasoo siiyo si gaar ah, in telefoonkeedii lasoo siiyo, telefoonkaygii lasoo siiyo. Telefoonkaygii shaashadda macalinka lugeeya shan uu saaran yahay, waa 0041765257231. Ha la siiyo, kadibna hadday ila soo xiriirayso fariin ha iska soo hormariso. Telefoonka inta badan studio yaalaa, markaan ka maqanahay ma arki karo qofkana, ma arkaysa, haddee boqolaal baa soo wactanta, haddii qofku iska soo wactamo lama fahmi karo. Fariin ha soo qorto, ha tiraahdo, ma arkayse, hooyadii gabadha raadinaysay baan ahay, intaas keliya ha ii soo qorto. Markaasi kadib aniga WhatsAppka waa ka wacaya insha Allah, waa ballamaynaa, waa sheekaysanaynaa. Kadibna telefoonka, ma arkayse, markaan sheekaysano gabadha kale ayaan haddana gooni u waraysan. Marka macnihii aan yacni kala waraysto si hoose waayo, public ma ahan. Markaas kadib ayaan isku xiri doonaa, anna waan u dhexayn doonaa, way sheekaysan doonaan. Hadday is yeeshaan waa okay, haddaysan is yeelaninna de ma arkayse, macnihi annagu dadaal wanaagaan wadnay, dad baan isku raadinayna. Laakiin gabadhan iyadaa ila soo xiriirtay, waxay ugu dhahday maantay hooyadaasi ay macnihii calaamadaha ay sheegtay anay igu yaallaan, magaca ay sheegaysana waan ahay. Marka inay hooyaday tahay in kale hala ii raadiyo, saasay leedahay. Marka aniga hadda Daarood baan isu haystaa, laakiin ma arkayse, macnihii hooyo kale inay dhashaa la ii sheegay, oo macnihii hooyadii isoo korsatayna Ilaahay ha u naxariistee, ma arkayse, weligay waxay ugu taagnayd hooyadaa xaggee, hooyadaa goorme heli, hooyadaa intee intee intee, oodinaa igu taagnayd ay dhahday forever, hooye hooye hooyo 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 ah. Marka hooyadan inay dhashayaan u malayna ay dhahday, inaysan idhalinna way dhici kartaa, anoo yaraan kala baadnay hooyaday. Marka gabadhaasaa ila soo xidhiidhay. Gabadhaasi ma arkayse hadda Yurub, qaaradda Yurub ay joogtaa. Marka maamadaasi ama hooyadaasi gabadha baafinaysay waxaa weeye hayla soo xidhiidho. Gabadhaasina kiiskeeda way diiday qof kale inay la wadaagto, ma arkayse, macnihii anay igu aamintay. Mar rabay dhahday in public macnihii qof walba wax kuma aamini karo. Marka macallinow intaasi igu caawi, macallin, aniga wiil ayaa iga maqan. Okay, wiil hadduu kaa maqan yahay hadde ma arkayse baafin faahfaahin dhamaystiran waa inaa keentaa, markaasaa la baafin karaa. Dadku way kala dhumeen. Marka yacni dad badanaa soo baxaya hadda oo macnihii qof walba qof baa ka maqan. Marka maamadaasi qofkii yaqaana muuqaalkan uu daawanaya, waxaan kal iyo laab aan uga codsanaynaa in la gaarsiiyo hooyadaasi macaan, ma arkaysa, kadibna sidaasi hanoola soo xidhiidho, waanu gaarsiin doonaa annagana biidni illaahi baari. Waktigeenna Ilaahay dartiisa waa ku bixin doonaa inaan ku dadaalna inay is helaan, annaga ajirkaan ka shaqaysanayna insha Allah. Waay, intaasi markii aan ka gudubno, Ninkii la dhahayay Xasan Farey warkiisu war wuu soo dhaafay. Xasan Farey wuxuu bilaabay, sida la sheegay, inuu ugaarsado cid walba oo ma arkayse macnihii kiiskan ka hadasha. Marka dadkii baraha bulshada ka hadlayayow, Xasan Farey hooyadiisu waatan dhahayayow, Soomaaliya iyo Africa meesha uu gaari karo, wuxuu bilaabay ninkaasi inuu dadka ugaarsado. Su-aal marka, maxaa ku kalifi kara dadka ka hadla oo macnihii xaqiiqada u dhowaada inuu ugaarsado, lacaga uu ku dhiibo? Maxaa ku kalifi karaa? Macnihii dadka Afrika jooga sida Kenya, meeshay isla seexan jireen yaqaana, meeshay dugsi iskula dhigan jireen garanaya, iyo dadka Soomaaliya jooga, Xasan Farey inuu dhaqaale ku dhiibo, Kenya waaba laisku jarjaraa, macnihii lagama soo hadli kara inuu yidhaahdo, maxaa koosgaraynaya? Waa maxay dhibkaas oo dhan? Waalidka nafsadiisii shalaan kuu sheegay, yacni in la aamusiyaa la rabaa, cabsigelin miyaa ma ogi, qorshe noocaasaa jira. Wayba soo baxdayoo Xuseen Jaamacnimay dhahaan, qabiilkiisi ma garanayo aniga, laakiin inuu Daarood yahay ama inuu Isaaq yahay ma kala helo. Ninkaasi kiiskan in badanoo ka hadlay, si weliba qoto dheer uga hadlay oo cilmiyeysan. Muuqaalkii ugu dambeeyey waa daawateen maanta. Muxuu yidhi? Aniga culaysaa la isoo saaray, mar dambe kiiskan kama hadli karaayo. Waxaa ku kalifi kara wiilkaasi Xuseen Jaamac la leeyahay macnihii kiiskan inuusan ka hadli karin mar dambe, inuusan kama hadli karo idaacadda inuu ka yidhaahdo, walaalayaal, intaan sheegay waa sheegay, laakiin kiiskaasi mar dambe kama hadli karo. Maxaa koosgareeyey? Waa loo hanjabay, soo ma aragtid? Ama reerkiisa loo maro ama culaysa la saaro. Mareexaan miya? Ha, Deerow Ibraahim wuxuu yidhi waa Mareexaan. Okay, anigu ma garanayo ha, laakiin maxaa koosgareeyey? He, ninkan wuxuu ka hadli jiray arrimaha factska, waxbuu baari jiray. Qofka bani aadamka ma ogtahay wuxuu yahay lama xaqiro. Ya alla yaa lagu tukaday? Waxaa lagu tukaday ciidamadii macawisleyda ahaa aagga Afgooye, buudka lala dulmaray. Weliba waa kuusii sheegi doonaa. Tallaabada xigta waxaa weerar lagu qaadi rabaa Taxsiile iyo aaggaasi ciidamada jooga. Tallaabada saddexaadna waxaa weerar lagu qaadi rabaa Walaweyn. Hadhowdii iima sheegin haydhihin, haddaba waa kuu digay, aniga waa kuu sheegay. Macalinka lugeeya oo culimada lugeysa maa la shaqaysaa ama Shabaab, sidaa rabti u qaado. Anigu xogaan ku siinayaa. Waxaa waa la waayey, gaaladaa weysaya xitaa waxaad yeelaysaa, ma arkaysa, macnihii dhab u qaado ama dheeldheel u qaado ama isbaaro dhigo ama iska dhaaf ama ciidamo daraawiisha dheh. Walaweyn lambar 3 waayo, Taxsiile iyo Garas Bandire iyo aaggaasi lambar 2 waayo. Maantana waxaa lagu tukaday aagga Afgooye, xataa gabdhihii la joogay inta la kaxeeyey ayaa la berbereeyey. Maantaa soo xiray macalin.